الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أيها الإخوة، masjidka Iqra ee magaalada Odense, waddanka Denmark, waxau idinku soo dhoweynayaa mu'tamarkii sideedaad ee dhalinyarada. Mu'tamarka waxaan ku jirnaa maalintiisii labaad, haddana waxaan geli doonaa insha Allahu tacaala muxaadaradiisii labaad. Muxaadarada magaceedu, mu'tamarka guud ahaan magaciisa waxa uu yahay Miisaan Alxayaa, miisaanka nolosha. Muxaadaradan hadda geli doono insha Allahu tacaala waxaa magaceedu uu yahay Wixii dhacay ayaa khayrka ku jira, wixii dhacay ayaa khayrka ku jira. Waxaana inoo geli doona insha Allahu tacaala Doctor Cali Maxamed Saalax, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn Illahi tacaala.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عن أبي الدرداء رضي الله عنه وأرضاه: ذروة الإيمان أربع: الصبر للحكم، والرضا بالقدر، والإخلاص للتوكل، والاستسلام للرب. Allah subxaana wa tacaala markuu ina ahaysiiyey waxbuu inoo dooray. Dooritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo doorana waxaa lagu magacaabaa qadaa wa qadar. Inaan maanta meesha isugu nimaano oo saa isu hor fadhiisanaayo waxay ka mid tahay qadarta Allah subxaana wa tacaala. In Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ku abuuray, midab gaara kuu yeelay, qowmiyad gaara kaa soo jeediyey, reer gaar ah inaad ku abtirsatid uu kaa dhigay, waxay ka mid tahay qadaa Allah subxaana wa tacaala wa qadaru. Haddaba qofka muuminka waxaa la gudboon Ilaahay jaangooyntiisa iyo Ilaahay waxa uu qadaray inaanu ka hor iman ee sida ay tahay u marxabaysiiyo. Waana qodobka lixaad ee aliimaan, arkaanta marka la marayo la leeyahay bilqadaa'i waalqadar, qofka inuu rumaysan yahay. Maalin baad isqaadqaaday, mashruuc mashaariicda ka mida business la xiriiraad gashay, mashruucii wuu fashilmay ama waxbaad ka heshay, qada Ilaahay. Guur baad u saanqaaday, guurkii baa ku wanaagsanaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala guur barakaysan buu ka dhigay, waa qada Ilaahay. Guurkii baa kuga kharibmay, reerkii baa wanaagsanaan waayey, furiin baa yimid, owlaaddii adigaad kala fogaateen, waa qada Allah subxaana wa tacaala. Haddaba qofka muuminkaa waxaa lagu yaqaan in qalbigiisu u noqdo qalbi Ilaahi subxaana wa tacaala ku xiran, oo wax alla wixii Allah subxaana wa tacala xaggiisa ka yimaada aanu ictiraadin, halka qofka aanan muslimka ahayn isagu ictiraadkiisu aad aad u badan yahay. Waxaan ognahay maanta duniyada aanu ku noolnahay waxaa ku badan waxaa loo yaqaan alintixaar, qofku inuu isdilo oo suicide uu sameeyo. Waxay tilmaamayaan tiro aan la qiyaasi karin oo saacaddiiba waxaa laga yaabaa 8000 iyo in ka badan inay America dadku ay isdilaan. Waxay tilmaamayaan telekoobyadii ugu dambeeyey Faransa laga soo qaaday, maalin walbaba iyo isbuuc walbaba dadka isdilayay markay noloshu ay la xumaatay in cadadkooda aan la qiyaasi karin. Dilkaasu halkuu u socdaa? Wuxuu diidan yahay, wuxuu leeyahay Leesh aan midabka aan leeyahay aan maanta u leeyahay? Leesh hawshii aan u galay, businesskii aan galay u fashilmay? Qofkii aan jeclaa maxaan u heli waayey? Hawshii aan u socday maxaan u heli waayey? Khalaas, mar haddii taa marka ay socon weydo, maxaan samaynaya? Waa iska takhallusaya. Haddaba qofka muuminka uu ka duwan yahay, qofka muuminka uu ka duwan yahay, shanigiisu shanitaa ka duwan wey. Walidaalika Curwa ibnu Zubayr ayaa safar dheer galay. Wuxuu ka safray Almadiina Almunawara, wuxuuna aaday Ashaam. Curwa waa nin marka taariikhdiisa laga hadlayo, biographigiisa la yidhaahdo, Qur'aanka wuxuu khatimaa afar jeer buu khatimaa, yacni bimacnaa ama kulli 4 ayaam leh, 4 maalmood walbaba Qur-aanka mar buu khatimaa. Habeenkan wuxuu tukadaa saddex dalool dalool salaad buu u taagan yahay, yani bimacnaa 4 saacadood salaad buu u taagan yahay. Curwa waxaa u weheliyey, maalinna wuu soomaa, maalinna wuu afuraa. Maxaa isugu tegey marka? Waxaa isugu tegey salaatuleyl joogto ah oo saddex dalool dalool habeenkii la istaagayo. Laba, waxaa isugu tegey maalin la soomayo iyo maalin la afurayo oo iyadu xiriira. Waxaa isugu tegey 4 maalmood walbaba Qur-aanka Ilaahay la khatimayo. Ninkaa waxaa u sii weriyay intaa, wuxuu ahaa nin baxr ah cilmiga marka laga hadlo. Waa tanu Zuhri uu leeyahay, ninkaa waa nin marka wadaantaada aad tuuratid aadan ku hungoobayn. Waxaa loola jeedaa, qofku markuu ceelka wadaan uu tuurto, waa inuu biyo soo qaato. Mas'alo walboo diiniya aad weydiisid, jawaabteedaad helaysaa. Nin bimacnaa agtiisa wax laga waaya maaha. Ninka sidaa ah safar dheer buu galay. Safarkii marka waa tan yiri, "Laqad laqiinaa min safarina hada nasaba," sida Nabiyullahi Muuse uu yidhi, safar dheer baanu galnay buri, socdaalkan dhib baa naga soo gaaray. Wuxuu leeyahay marka wiil isaga uu dhalay oo magaciisu yahay Muxamed baa safarka kula jiray. Waxay socdaanba guri bay degeen. Habeenkii markii saa loo seexday baa lugta wuxuun baa ka cuna lugta. Adigu anything you name it, insect noocun wuxuun baa cunay lugti. Markii xanuunkii uu ku bilowday gomada hoose, the foot buu ka soo bilowday xanuunkii. Wuxuu socdaba shanshaduu soo gaaray, kaabiska kurkuu soo gaaray, kadibna xanuunkuu sii ballaartay. Dhakhaatiirtii baa isugu timid, waxay yidhahdeen, "Weli lugtan sidan ah waxay maanta ku habboon tahay in la jaro. Haddii saa lagu daayana, waxay u badan tahay xanuunka inuu sii gudbo oo jidhka intiisa kale intuu wada gaaro, kansar isku bedelo, adigana ka kaca noqon. Laakiin maantaad badbaado leedahay, ku badbaadina." Wuxuu yidhi, "Waxba kuma jabna," buu yidhi. Maalmuu is adkeeyey, xanuunkuu soo socday, wuxuu soo gaaray kor lugta korkeeduu soo gaaray, bowdaduu soo gaaray. Markii la go'aamiyey in lugta la jaro ee waxaa la yidhi, si xanuunka aadan u dareemin waa in lagugu duro waxaa kan bilowbalsaha ah ee xanuunka kaa qaadi kara. Horta aan kugu durno shay bimacnaa xanuun jabiye ah oo meeshii kabaabyo kuu keeni kara oo kabaabyeeya, si aadan xanuunka aadan u dareemin, horta kaha lagugu duro. Yani bimacnaa markaa isagu waqtigaa ma jirin marka qalabka maanta dadku ay isticmaalaan ee inta wax la isku dardaro qofka inta la suuxiyo uu soo kacay, laakiin waxay dhaha, koob khamraan kuu keenaynaa si xanuunka aadan u dareemin. Nin weli buu ahaa, weliyada weliyada Ilaahay ka mida. Wuxuu yidhi, "Ashrabu khamra? Ma haddaan khamro cabayaa?" buu yidhi, silmaankayga aan u dooyo xanuunka aanan u dareemin. Wuxuu yidhi, "Ma waxaad rabtaa," buu yidhi, "in caqligii Ilaahay subxaana wa tacaala i siiyey inaan hadda intaan tagsiiyo oo aan iska dhigin inaan caqli lahayn? Caqligan Ilaah baan ku caabudaa," buu yidhi, "isagaa i siiyey, manaxaniiha Rabbi, Ilaah baa i siiyey, inaan tagsiiyana diyaar u laakiin wuxuu yidhi, mid baan samaynayaa," buu yidhi, "markaad lugta jaraysaan," buu yidhi, "iyar ii kaadiya oo salaad baan gelayaa," buu yidhi. Salaada ilan salaada uu tukanaya maaha salaada aniga adigaan tukana maaha, oo qofku markuu Allahu akbar uu yidhahdo xisaabtii adduunye uu gelayo oo howlihii uu kala baandaynayo, howlihii uu kala sarrifayo, wax alla wixii uu ku fekeri lahaa markaa uu kusoo degayaan maaha. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa markaad lugta iga jaraysaan inaan maandooriye ka dhigto iyo xanuunjabiye inaan ka dhigto salaada. Salaad baan gelaya, intaan ii kaadiyay."
Salaadii uu Allahu akbar yiri, intaan salaada ku jirna garab yiri. Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu qadaray salaadan hadda uu tukanayo Curwo, ogow, salaadaydii taada maaha, waa salaad say u waday, lashay, gaarsiisay xaggaa iyo samada, up to the heaven, meesha ku sarraysu taagan yahay. Waa salaad ruuxdiisu ay la falgelaysa samawaadka, waa salaad ruuxdiisu ay gaarsiisantahay xagga iyo carshi raxmaan, waa salaad ixsaana Ilaahay uu u muuqdo, waa salaad uu dareensan yahay Allah subxaana wa tacala inuu hortaagan yahay. Salaadda sidaas oo kale marka adduunyada waxa ka dhacaya iyo cidda ishaysata iyo lugtan la jaraya iyo dhiiggan daadanaya iyo dadkan waxaana dhanba kuma dhex jiro. Waa halkii uu lahaa ninkii gabyaaga ah: idaa kaana xubu lhaa'imiina min alwara bisalma walayla yaslubu allub walcaqla, famaada casa an yasnaca alhaa'imu aladi sara qalbuhu shawqan ila alcaalami alaclaa. Qof baa waxaa laga yaabaa markay meel un kaga dhegto, qof buu jeclaanaya, waxbuu jeclaanaya, indho kalaba ma laha, waalid hadalkiisa ay maqlaysay ma laha, uu maqlayay ma laha, hal meel unbaa u muuqata, bartilmaameed buu samaystay. Qofkaasoo kale maanta dhan adduunyada waxa ka socda iyo kalaaska waxa ka socda shaqa kuma leh, macallinkuu hor fadhiyaa, waa daa'i khalaas. Maxaa yeele xubbigaa ka weyn jacaylkan uu qabo, jacaylka Curwat ibnu Zubayr marka uu Ilaahi subxaana wa tacaala u qabo heerkaa buu gaaray. Lugtii baa marka la jaray. Lugtii marka la jaray kadib, ila dabcan uu miir daboolmay run ahaantii. Markii ugu horreysay indhaha uu kala qaaday oo back to conscious uu noqdo oo miirka usoo laabtay, ayaa kelmadda ugu horreysay yidhi, maxaad malaynaysaa inay ahayd? Allahuma laka alxamd, in kunta akhadta faqad actayt, wain kunta ibtalayta faqad cafayt. Ilahu adaa mahad iskale, haddii xubin xubnahayga ka mida aad qaadatay, wuxuun baad ii reebtay yaa rab alcaalamiin. Rabbow, haddaad i imtixaantana oo imtixaan aad i marisay, rabbulcaalamiin waad i bogsiiso, diinkayga ayaa nabad galay. Kelmaddaa markuu yidhi kadib dadka ay u aamuseen. Marka dabcan waa loo tacsiyeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka kugu bedelo, Ilahay intaa ha kugu ekey. Waad garan kartaa dadku sympathy bay muujinayaan markay wax kugu dhacaan. Intaa markay dhamaatay kadib waxaa la yidhi, waa loo yimid, waxaa la yidhi, inta lugtaada la jarayay oo operationka uu kugu socday baa wiilkii kula socday adigu aada dhashay ee magaciisu Maxamed ahaa baa wuxuu is yidhi meeshaa faras buu iska fuulay, faraskiisoo ku gulfinaya oo ku boodboodaya meesha oo maaragta horse ridingka waxay dhalinyaradu iska jecel yihiin isagoo ayaa waxaa dhacday Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu qadaray in faraskii laad ku dhuftay, faraskii uu ka dhacay, tow buu yidhi. Wiilkii adiga aad waday oo adigu aad dhashay, intii operationka uu kugu socday oo lugtaada la jarayay baa faras baa haraatiyey oo laad ku dhuftay, faraskii uu ka dhacay, tow buu yidhi wiilkii. Maxaad malaynaysaa inuu leeyahay? Jawaabta uu bixiyey waxaa ahayd oo uu yidhi: Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu bacda alridaa. Ilaahay adaa mahad iska leh, mahaddeydun waxay soconaysaa ilaa aad ka raadi noqotid. Ilaahu adaa mahad iska leh haddaad raadi noqotid. Ilaahu adaa mahad iska leh markaad raadi noqotid kadib. Markaasuu wuxuu raaciyay kelmada: actaytanii arbacata acdaa wa akhadta cudwa. Ilaahay waxaad isiisay, ama arbacata abnaa, bimacnaa amaba acdaa. Ilahay waxaad isiisay afar adin baad isiisay, laba gacmood iyo laba lugood mid baad la tagtay. Wa actaytanii arbacata abnaa, afar wiilna waad isiisoo mid waa la tagtay, saddex baa haray. Markaasuu wuxuu yidhi: alxamdu lilah, fa anta almutafadil saaxibu ljamiil. Qisadan quruxda badan ee ka hadlaysa Curwa noloshiisa ka hadlaysaa, run ahaantii waxay astaynaysaa amaba ay muujinaysaa qofka mu'minka ah wixii Ilaahay uu ku keeno inuu ku sabro. Gabar baa iyada waxba ayaan galabsan furin lagala duldhacay. Wiil baa isagoo waxba aanu meeshii la iman, islaamtu bacun hadda bac madow baa maqli jiray, mid cad baa hadda lagu bedelay, Allahu aclam bimuraadi, mid cad baa loo duuduubay, banaanka loo soo dhigay. Bimacnaa isagoo waxba aanan samayn baa booliiskii loo wacay. Gabadhii waxba aanan galabsan baa magaalada suuqa waxaa loo beriyay waxaan bay samaysa, waxaana shaqo kuma leh. Waxaan oo dhan markay yimaadaan, waxaa la rabaa qofka muuminkaa iimaankiisa inuu gaarsiiyo heer Aanu tartarin, aanu isku dhex daadan, wuxuu doonan aanu sheegin. Kadib waxaa meesha ka imanaya? Waxaa ka imanaya qofkii wixiina ma soo celin kartid. Shaa'icadii iyo hadalkii, rumorskii khaldanaa ee lagaa faafiyey kama daba tegi kartid. Gurigii tegay oo ma soo celin kartid, kaba dhig. Ninkii tegay ma soo laabanayo, gabadhii tagtay ma soo laabanayso. Owlaadda Ilaah baa sidaa u qadaray. Caqliga inaad raacisid maha. Markan way marka la rabo diinka inuuna xakameeyo oo qofka depression aanu ku dhicina, depressionku iska ilaaliyo, stressku iska ilaaliyo. Maxaa yeelana badanana haddaad aragtid qof stress uu ku dhaco ama depression uu ku dhaco, waxaa ka muuqata inta uu cibaadada Ilaahay u qoondeeyeyba aad aad u yar. Harka la rabay 50% salaad in la siiyo, 30% in soom la siiyo, wardiga inta in la siiyo, ayuu wuxuu siiyey 99% adduunyada. Salaad bir bir la kor saaray aad moodid oo mechanically loo sameynayo, up and down, up and down, aad moodid kartoon inuu tukanayo oo kale, ruuxduna ay ka maqan tahay, uu tukanaya, wuxuuna rabaa Ilahi subxaana wa tacala inuu ku xirra. Taa marka waxay ka mid tahay khalaadka meeshuu ka yimid. Ibn Cabbaas baa waxaa la sheegaa inuu arkay iyada Carafa la joogo nin la sido oo cabaadaya oo aadaaraya. Ninkan maxaa ku dhacay buu? Markaasa ninkan jacayl baa haya baa layidhi. He's over head and ears in love. Jacayl xun baa haya baa layidhi. Marka saa darteed, maadaama gabadh uu jeclaaday, uu hurdi la'yahay, Carafaa la keen. Waxaa la rabaa dadka meesha jooga inay u duceeyaan. Kadib buu yidhi Ibn Cabbaas kelimad buu wuxuu yidhi: "Inamaa yatamakkanu min alqalbi alfaariqi min dikri illah." War waxaan jacaylkan la sheegaya buu yidhi, wuxuu galaa qalbiga ka maran Ilahi subxaana wa tacala xuskiisa. Qalbigu waa sida hard diskigii, wuxuu leeyahay xad mucayan wax lagu shubo. Xadkaa dikriga Ilaahay markaad ka buuxiso, bini aadam ma soo gelay. Laakiin markuu faaruq noqdo, Ilaahay xubbigiisa iyo ridihiisa iyo jacaylkiisa markuu ka marnaado, suu u socdo, bini aadam baa soo gelay. Waa tanaad arkaysa qof qof intuu jeclaada waashay. Waa tanaad arkaysa wiilashu maanta inaan la celin karin, iyagoo dhan isku nin isku dhiimayaad arkaysaa. Gabar iyadoo dhan uu bimacnaa foosku ka luusayaad arkaysa, iyadoo dhan wareersan, jihada ka luusan tahay. Maantan hebel baan jecla, heblaan jecla, hebel baan jecla, heblaan jecla. Wax kalaa meesha ma yaal. Bimacnaa waa JECEL, afartaas kelimad baa shaqaysa. Yani intaasoo kelimad, intaas xaraf un baa shaqaysay. Leesh? Maxaa yeele qalbiga Ilaahay ka maray. Laakiin qofka arag, the more Qur'aan aqriskiisu badan yahay oo wardigiisu badan yahay oo intuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran yahay, qalbigaas markuu daboolaya. Gabadhii madoobay ee la dhihi jiray mar'atu sawdaa, xadiidku saxiix buu ahaa, Nabiga u timi: "Yaa Rasuul Allah, saan u socdo baa la ilagdaabay, inta dhulka ku dhacaa, miirka ka taga, xanuunna ku dhacaa." Waxa weeye marka ay suuxdo, suuxdin bay qabtay oo becomes unconscious oo miirka uu ka tago, baa jirkeeda faydma, curadeeda la arkaya. Nabiga u timi: "Yaa Rasuul Allah, arrinkan baa ay haysta, maxaan ka yeelaa?" Waxayna u raacaysa: "Yaa Rasuul Allah, muuminad baa nahay, qadahaga waan rumaysn, qadaha Allah subxaana wa tacala waan rumaysna, Ilaahay baan u hogaansana, u dacayaysana oo ma diidani, maxaan ka yeelaa, Rasuul Allah?" Rasuulka sal lla alay slam kelmad gaaban buu wuxuu yidhi: "In shi'ti dacawtu Allaha lak, dacawtu Allaha laki fakafaaka." Haddaad doonti sooma, Ilaahay baan kuu barayaa, xanuunkan waa lagaa qaadaya. Haddii kale soomaa, sabar oo janna dee. Waad ogtahay Nabiga sal sl cidduu u duceeyena ducada waa la helaa. Maaha teen oo kale oo meelay aadda aan la ogeyn, laakiin Nabiga sala Allahu alayh wasalam qofku u duceeyo ducadiisa markii waa la helaya. Gabadhaa iyadoo haysata jaanis, waa adoo lagu yidhi kaniinigan haddaad qaadatay xanuunka waa ku daynaya, waa tiri: "Maya, kaniiniga ma rabo, xanuunkaan rabaa inaan enjoy gareeyo si Ilaahay subxaana wa taala ibtalihiisa aan u dareemo," adoo yidhi oo kale wey. Markaase waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, bal asbir wa axtasib, sideedaan ku joogaya, inaan sabraan rabaa, ajir baan raadinaya. Keliyata waxaan rabaa, yaa Rasuul Allah, Ilaahay ii bari anlaa atakashaf, keliya marka miirka iga tago in cawradeeda aan la arkin, intaa keliya ii sameeyo." Haddaba Nabiga sal alla alay wasalam uu u duceeyey, sidii bayna noqotay. Walidaalika wuxuu dhihi jiray Cataa: "Man araada an yandura ila imra'ati min ahli aljanna falyandur ila hadihi almar'ati asawdaa." Qofka raba in uu arko isagoo adduunyadan jooga haweeney ahlu janno ah, gabadhan madowga hadda sidan ah ee almar'a asawdaa ah Bal hadda ha fiiri, iyada ah ahlu janna buu dhihi jiray. Waxayna ka mid tahay macajaa'ibta ee markaas soo marta. Haddaba Abu Dardaa marka wuxuu leeyahay, iimaanka halka ugu sarraysa ee fiidiisa sara ah ayaa waxay tahay afar shay. Afartaas shay inay xifdisaan iimaanka meesha ugu sarraysa. Kow, alsabru lilxukmi, Ilaahay hadduu wax xukmiyo sidiisa inaad ku sabartid. Labo, waalridaa bilqadari, Ilaahay jaangooyntiisa inaad raalli ku noqotid. Midabka lagu siiyey raalli ku noqo. Uma baahnid maanta dhan inaad intaad baxdid aad dukaamada cosmetic ka dhamaysid maaha, inta buluug ka dhig, inta jaalla ka dhig, wixii oo dhan jaanjaan kusoo baxaad arkaysaa cajaa'ib leh. Uma baahnid. Ilaahay subxaana wa tacaala sankan uu ku siiyey, hadduu buusan yahay, hadduu cirka u taagan yahay, haddii guri laga dhex dhisan kara, is up to you, muhiim maaha. Adiga waxa laga rabaa kaagaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ku sabar. Laakiin inaad meesha tagtid intaan jaraya, intaan jaraya, laguma baahno. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku siiyo gacmo qalqalloocan, gacmaha qalqalloocan Ilaahay baa barakeynaya, siduu ku soco. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku siiyey, waxyaaba waxaa jira qofka caafimaad ahaan u bedeli karo, laakiin qaabka qofka u samaysan yahay oo indhahan kor maanta dhan aad moodid ee meelaha xagga sakiin laga soo gelinaya laleeyahay waxaa laga saaraa bahal yara kuusan iyo heble bishimihii baa ku yara bishimo waaweyn baa la rabaa, very sexy ah, waa la jaraya, waa la buurinaya, intaa lagu duraya maanta la dhahayo. Iyo heble waxay u baahan tahay dhabar bay u baahan tahay, waxaad moodaa markay sii socoto, markay soo socoto loox taagan, marka dhabar baa loo sameynaya. Oo dhabarka waa maxay? Dhabarka marka la sameeyo kadib hadda insurance ay gelinaysaa baa leeyahay. Haddana waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibtay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku siiyey qaab, qaabkaagaas waa inaad ku qanacdid. Maxaa yeele midabka maanta aad samaysay laga yaabo inaad laba masawir ku geli kartid. Labadaa masawirna haddaad guur ku sallaxatid, wiil iyo gabar ciddii doonaba ha noqda, waa laga daba imaanaya. Maxaa yeele 5 beri kadib odayga markaad guriga isugu timaadaan ama gabadhii markay guriga isugu timaadaan, adoo madoobaaday baa lagu arkaya oo si kala noqda. Marka waa lagu soo qabanaya. Inta lagu soo qabanaya hadda waxaa dhahdaa, "Niyaho, aniga I'm black." Iska sheega sheekadaada, aakhirna insha Allah ma qarxaya filimkaaga, waa socon doona biidni Illahi subxana wa tacaala. Haddaba Nabiga sala Allahu alayh wasalam markuu intaan lagu baraarujiyey, culimadu waxay dhaheen haddana afdal alacmaali alridaa can illah. Camal waxaa ugu fadli badan alridaa can illah. Farqiga u dhexeeya marka alridaa billaahi iyo alridaa can illah. Alridaa billahi waa maxay? Jiritaanka Ilaahay baa raalli ka ah, inaan keligii caabudaan raalli ka ah, magacyada tilmaamayaasha isku sheegaan raalli ka ah, inaan sugo. Alrida billaahi, radiitu billahi rabban. Alrida can illaahi waa maxay? Wuxuu Ilaahay ii soo qadaray inaan Afrikaan noqdo, inaan Soomaali haddana ka noqdo, inaan midabkaa yeesho, inaan muuqaalkaa yeesho, inaan waxaan yeesho, Ilaahay subxana wa tacala isaga iisoo qadaray. Qofka bini aadamka laba shay, waxna waad bedeli kartaa, waxna waad bedeli kartid. Magaca lagu yidhahdo waad bedelan kartaa, levelka tacliinta waad bedelan kartaa, waad isdallacsiin kartaa, kor baad u kici kartaa. Maanta haddaad dhakhtar tahay waad u wareegi kartaa field kale. Haddii aad engineering baratay, field kale waad baran kartaa. Laakiin adiga ahaan samaysankaaga sida Ilahi subxaana wa tacaala ku abuuray, you can't change it. Maxaa yeelay Ilahi baa saa ku abuuray. Waxay ka mid tahay waxyaaba waxaa kaloo loo baahan yahay haddana masalada rida marka laga hadlayo fi hada albaab. Culimmadu waxay kaloo noo tilmaameen alrida waxaa ka mid ah alridaa bilqada walqadar. Culimmadu waxay tilmaameen hunaaka farqun baa u dhexeeya ridwaanka iyo ridaa, taasoo nu iman doonaa biidni Illahi subxana wa tacala aakhirka marka la gaaro. Riduhu marka wuxuu keenayaa qofka muuminka ah inuu waddadii la rabay u maro. Waddada maxay noqon kartaa? Kow, waddada ugu horreysaa waxay tahay, kow, alsabru cala aladaa cala altaaca wa cala altaaca. Dhib baa kugu yimid soo mar, sidiisa u sabr. Ilahi subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fasbir cala maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci alshamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacallaka tardaa. Qofka muuminka waxaa jira wadda ku gaarsiin karta. Waddada ugu horreysa ee lagu gaaro raadi ahaanshaha iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qadaray inaad sideeda u qaadatid, maxaa lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa qofka inuu horta sabro. Waxa way kugu yimideen sooma, khalaas, kama badin kartid. Qofaad jecleyd baa dhintay, awlaad baa dhimatay, waxbaa kugu yimid, shaqadii baad miisgaraysay oo bimacnaa aad haysatay, khalaas, imtixaankii baad ku dhacday, adigu dadaal kuuma yareen. Sabar baa muhiim. Sabarkuna maaha wax gadaal ka imanaya. Walaalika Nabiga sal xadiid wuxuu ku yidhi: inama asabru cinda asadmati aluula. Sabarka la sheegayo waa marka gawda ugu horeysa.
The first shock, when you get stunned, marka ugu horreysa, markuu gow lagu yidhaahdo, waa inaad sabartaa, dhahda "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Laakiin marka waqtiga uu tago, haddaad dhahdo "Haddaan sabraya, wixii ma soo celin karo," cid kaa dhegaysanaysaa male. Xadiidku wuxuu ku yimid, nabiga wuxuu soo maray haweeney xabaal ag fadhida oo ilmo ka dhintay u ooyeysa. Nabigu la hadlay, wuxuu "Isbiri waxtasiib, war iska sabaro, ajir raaso." Kadib bay waxay tiri, nabigu inuu yahay marka mayan garanay, waxay tiri inuu wixii aniga igu dhacay kuguma dhicin, marka way kula sahlantay hawshan, hawl kuu taala maaha meesha qof ka dhihi lahaa. Iyadu marka ma taqaan nabigu inuu nabiga yahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu tegay nabiga sal ly slam bay ogaatay ciddii la hadlaysay ama qofkii la hadlayay inuu nabiga ahaa. Markii cabaar xabaashii dul fadhiday, qofka intuu wuxuu samayn kara uu sameeyey, markaa samaysay bay nabiga guriga ugu tagtay. Waxay tiri, "Rasuul Allah, haddaan sabray." Rasuulka sal ly slam mayan oqon ayuu ahaa, cidda la hadlaysay mayan fahmin. Nabiga sal ly slam markaasuu yidhi, "Inama asabru cinda asadmati aluulaa." Sabarka la sheegay waa marka gawda ugu horeysa kugu dhacdo, laakiin mar wax tageen oo aad baroor diiqday, aad oysay, oo jeebabka aad jeexjeexday, madaxa garaacday, ciid isku rogtay, oo aad qaylisay "Yaa weylaah, yaa wuxuu dhan aad sheegtay, wixiina aadan soo celin karin, ninkii godka la dhigana aadan soo saari karin, businesskii iscunana aadan maanta ka daba tegi karin, maadada aad ku dhacdana say u dhacda ay tahay khalaas, gurigii burburay aadan soo celin karin, inaad dhahdo "Haddaan sabraya," hadalladii kaa tegana maxay ahayd? Marka sabarku waa maxay? Waa the very moment ugu horreeya, daqiiqada ugu horreysa qofku inuu Ilahi subxaana wa tacaala u garto. Walaalka nabiga sal alay slam wuxuu kaloo na baray waddada lagu gaari karo inay tahay Ilaahay baa la weydiistaa. Waxaan wax iska imanaya maaha. Laga yaaba anigaa waxaa idiin sheegay maanta wuxuun hadday yimaadaan inaan argagaxo, laakiin maxaan ku gaari karaa? Iyadoo ducada nabiga sal alla alay wasalam aan ducada nabiga waxay ahayd, "Allahuma inii as'aluka alridaa bacda alqada." Ducada xifdiya, way gaabanta. Maxaa leedahay? "Allahuma inii as'aluka alridaa bacda alqada." Ma dhihi kartaan hadda? "Allahuma inii as'aluka alridaa bacda alqada." Oo macnaheedu muxuu yahay? Ilahay waxaan ku weydiisanayaa raadi ahaansho, inaan raadi ku noqdo jaangoyntaada kadib markaad adiga ii qadartid, prescriptionkaaga markuu dhaco, predestination markuu dhaco, markaad wax ii qortid inaan raalli ku ah. Intaasaan ku weydiisanaya. Ducadaa qofkii laazimaayey waxay u badan tahay mushkilad walba ee kugu timaada inaad xajin kartid, waad adkaysan kartaa. Ducada waxaa ka mid ah, "Allahuma ini as'aluka alsixata walcaafiyata walamaanata wa xusna alkhuluqi walridaa bilqadari." Intaa nabiga sal ly slam ilahay weydiisan jiray. Ilah caafimaad baan ku weydiisanaya, tii diinkaan ku weydiisanaya in caafimaad u helo, yani diinka inuu yani aanu khalkhal soo gelin. Amaanaan ku weydiisanaya, akhlaaq wanaagsan baan ku weydiisanaya, waxaan kaloo ku weydiisanaya inaan raadi noqdo. Waxa kale ee qofka ku caawin kara markii maraaxishan oo kale ay ku timaado inuu adkaysto waxaa ka mid inuu horta Ilaahay subxaana wa tacaala garto. Innaga iyo dadka aan muslimiinta waxaan ku kala duwannahay, iyagu waxaa laga yaabaa qofkan noloshiisa dhan waxay ku salaysan tahay shaqadan ku haysto. Haddii misses the job, uu shaqada uu waaya, laga yaaba inuu meel iska soo tuuro. Qofkan uu jecel yahay hadday iswaayeen, khalaas, inuu isdaldalaa ka xigtay. Waa sababta keentay in suicideka ugu badan yahay, inay isdilaan ay ugu badan tahay, nambarada aad ay ugu badan yihiin. Cudurkuna runtii inagoo noo soo gudbay, cudurkii haddana inagoo noo soo gudbay, ilaa maanta la hayo dad dabadeed toona iska soo tuuray iyo kuwo xarga intay xirteen markaa dhuunta isaga xiray iyo kuwo isa soo tuuray. Waa nagu soo bata hadda. Waxaa muujinaya, bimacnaa waxaa muujinaya maanta, waxay muujinaya ixsaa'iyaadka ugu dambeeya, waxaa yidhi waxa the most selling suuqa waxa la keenay maanta aad iyo loo gato oo millions and millions ay ku baxaan waa daawooyinka loo isticmaalo qofka in tahdi'a lagu sameeyo madaxiisa, maskaxdiisa lagu dejiyo. Dawooyinka loo isticmaalo oo antidepressionka ah ee maskaxda lagu dejiyay waxaa yidhi waa waxa ugu qarashka badan amaba ugu istihlaaga badan fi lcaalam. Daraja aluulaa maanta waxaa galay Lubnaan baa gashay, oo waddan muslim oo dad muslimiina ay degan yihiin. Dadka ugu badan ee dawada qaatay ay noqdeen. Run ahaantii innagana runtii way nagu badanta. Walidaalika waxaa muujinaya in waxaa maado ay ku salaysiin. Innaga markaan waddanka aanu joognay, Africa marka la joogay, weligaa maadan oqonin wax lagu magacaabo boring baan ahaye iyo waxaan qabtaan la ahay iyo waan fakarayaa iyo Waxay ahayd, waxaa laga yaabaa iyadoo accountna aanu jirin, kaar la marsada maynaan haysan, shaqo fast ama joogtaa qof haystay markaa ma lahayn. Waxaa laga yaabaa quraacda markay kuu sallaxan tahay inay qadada ay ku goyso, qadada markaa isku toosiso, cashada inay gas kuu siisaa laga yaabaa. Saddexda markaa isku haysid, beri waxaad cuni lahayd ma haysid. Maradana haysatid mara adiga aad leedahay inaysan ahayn baa laga taban caana aad ku keentay oo ammaanta keliya aad ku saxanaysid hawsha. Wax badan aa isku aadan. Wamaca dalik dadka dhan way qoslayeen, with wide big smile on their faces. Dadka dhan way qoslayeen. Intaad timid account, laba account baad leedahay, dhar winter iyo mid summer baad leedahay, guri adiga aad magacaaga ku qoran baad leedahay, gaari baad leedahay, xaas baa kuu jooga, oo bimacnaa adigoo dhan waa isku toosan tahay, owlaad baad leedahay, professionally ama dhakhtar baad tahay ama engineer baad tahay ama xun baad baratay ama arday baad tahay, wixii oo dhan waa isku tahay. Wamaca dalik qofki ma faraxsan, waxbaa ka maqan, still missing something, waxbaa ka maqan, ma qanacsana. Waana sababta keenta argagaxa inuu leesh. Maxaa yeelay, the more aan u move garayn xagga materialismka, adduunya raadiska, the more aan ka fogaanayna Allah subxaana wa tacala ku xirnaashiisa. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah, ee qofka ku caawin kara waxaa ka mid ah, inuu qofka attawakalu cala Allahi jala wacala, Ilahi subxaana wa tacaala inuu marka u tala saarto. Walidaalika waxay dhihi jireen, Ilahi subxaana wa tacaala markii qismadiisa ayaa waxaa la weydiiyey Yaxya ibnu Mucaad, waxaa la yidhi: "Mataa yablugu alcabdu maqaama arida?" Goormuu qofku gaari karaa darajada ah la dhihi kara ninkan wuxuu gaaraa maqaam? Waxaa jira status dadkoo dhan aanay wada gaari karin, laakiin dad gaara ay gaaraan fara ku tiris. Waxaa lagu magacaabaa maqaamkaas maqaamu rida. Qof raadi ah, qalbigiisu waa qabow. Waxaan baa dhintay, sida Curwat ibnu Zubayr aan ka sheegay, lugtaa la garayaa, "Allahuma laka alxamd." Wiilkaagii baa dhintay, "Allahuma laka alxamd." Mushkilaad timi, "Allahuma laka alxamd." Maqaamkaa waxaa la gaari, see lagu gaari karaa baa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi, qofku wuxuu gaari karaa hadduu gaaro afar usuul baa jirta buu yidhi Ilaahay lagula dhaqmo. Attacaamul maca rabbi jalla wacala afar usuul bay ku taagay. Asalka koowaad inaad dhahda: "In acdaytanii qabilt." Rabba, waxaad isiisa waan aqbalay, dhegtanaad isiisaan aqbalay, hadday weyn tahay, hadday yar tahay. Sankan baan aqbalay, hadduu kuusan yahay, hadduu buusan yahay. Ilow gacantan baa aqbalay, hadday dheer tahay, hadday gaaban tahay. Ilow midabkan baa aqbalay, hadduu cad yahay, hadduu madow yahay. Ilow dhararkan baan aqbalay, haddaan gaaban, haddaan buuran. Intaba Ilahi subxaana wa tacaala baa isii. Kow. Labo, wain manactanii radiit. Rabbu, haddaad ii diidana raadi baan ahay. Shaqaan ku sali waayey, guur baan ku sali waayey, owlaad baa iman weyday, wax kastaan sameeyey, cirigow baan galay, waan samayn waayey, ilaa radiit. Afar. Saddex, wain taraktanii cabadt. Rabbu, haddaad faraha iga qaadid oo noocan maa wixii aad aan kaa rabay, Rabbu, haddaan ku weydiis aadan isiin sooma, addoonnimadii weli waan taaganahay. Afar, wain dacwtanii ajabt. Rabbu, haddaad ii yeerto waxaan sameeyaa tiraa tuko, waan tukanaya, soom waan soomaya, waxaan yeel waan yeelaya. Afartaa shay, afartaa asal waa four fundamentals oo extremely important ah. Afartaa asal qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala kula dhaqmo wuxuu gaaraa levelka ah maxay? Level lagu magacaabo maqaam rida. Maqaamkaa masaalan marka waa inaad Ilaahay waxaan ma ii diidahaa, raalliga ku ah, ma isiisa, laka alxamd. Ilaahay wax ma ii qaban weyday, waan ku caabudayaa. Yaa rab alcaalamiin, wax miyaad i fartay, waan la imanaya. Waa darajada ugu sarraysa. Laakiin innaga haddaan Ilahay sida bini aadamka ula dhaqanna ka war, Ilahay intaa baan baryayey, waxna waan ka soo hon waayey, khalaas, salaadana maxaan u wadaya? Ilahay subxaana wa tacala waxaa weydiistay wixii waan waayey, khalaas, aan depressed, waxaan qaban kara markaa mala. Walidaalika depressionku wuxuu ka turjumaa inaadan raalli ku ahayn Ilahi subxana wa tacala qadartiisa. Qof bini aadam waxuu ku iman karaa noloshiisa, waxbaa ku iman karaa, laakiin maxaa naga maqan? Boos baa marka maqan meesha ugu muhiimsan wey. Waxyaabaha dadka ku caawin kara waxaa ka mid ah qofki inuu la fadhiisto dadka isaga ka hooseeya. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu xadiidku uu ku yidhi: marka aad rabtid inaad garowsatid galladda Ilaahay uu ku siiyey, baaxadda ay leedahay, inta ay ku fadhido inaad ogaatid haddaad rabtid, qofka adiga kaa hooseeya ee kaa liita horta indhaha la raaco. Yani maalan xoolaa laga hadlaya soo maaha? Ninka gaariga aakhir modela ee millionska laga bixiya ha fiirina, midka marka uu 2 kilomitir socdo uu ka fariisanaya fiiri. Midka gaariga aanan haysan oo iska socda arag. Ninka adiga guri baad degan tahay, kiraad ku degan tahay, ninka meeluu hoydo aanan lahayn oo bridgeska seexanayo, badda soo gudbay, bal arag.
Adigu waxaad la yaaban tahay noocan maa haddaad leedahay Ilahay muxuu sidaa iigu abuuray? Bal ninka ka war xubnaba aanan lahayn, handicapka laga dhigay, aanan socon karin, sidii xamaaratada uu u siqaya oo u socda, bal kaa fiiri. Walakin Nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Unduruu ilaa man huwa asfala minkum." Ilaahay wuxuu Nabiga sal slam baa idin leh, waxa dadka idinka hooseeya, idinka liita fiiriya, si Ilahay subxana nicmadiisa u garowsataan. Laakiin baab alcibaadaati marka la joogo, ninka iga salaada badan waa inaan bartilmaameed ka dhigto, ninka iga soonka badan waa inaan ku daydo, ninka iga cibaadada badan waa inaan ku daydo, midka iga Qur'aan aqris badan waa inaan ku daydo. Marka baab alcibaadaat markay marayso, ninka iga sarreeyaan fiirinaya. Adduunye markay marayso, kan iga hooseeyaan fiirinaya. Waxaa kaloo qofka ku caawin kara waxaa ka mid ah nicmada Ilahay maanta inaad miisaantid. Yani bimacna, waxbaa soo gaaray, gacan baa maalan dhaawac kaa soo gaaray, waxaad leedahay: "Alxamdu lilahi jala wacalaa, soo indho melihaa weli, soo hawadii exeelini heylka soo melihaa, soo weli ma soconayha, gacantan uu keliya sooma, xubnahan baa weli harsan." Yacni qofka mar walbaba nisbada u harsan hadduu fiiriyo, waxay ka mid tahay nicamta Allah jala wacala. Qofka waxaa laga yaabaa markii noocan maa uu innaga markuu duray ama hargab yar markuu nagu dhaco, adduunyadoo dhan baa nacayna, laakiin nicamtii Ilaahay mid baa kansar qaba, mid baa maba kidney dialysis ku socda 24-ka saac, mid baa altribusyon amaba blood pressure u haya, mid baa sonkor u haysa, mid aawa. Adiga Ilaahay subxaana wa tacala inta uu kaa badbaadiyey hal keliya ha fiirinin. Yani bimacnaa, waxaad mar walbaba indhaha la raacdaa inta Ilaahay ku siiyo, waxayna ka mid tahay nicamta Allah jala wacala. Waxaa looga baahan yahay waxyaabaha ina gaarsiin kara ridaha waxaa ka mid qofku inuu mar walba geerida ku xusuusto. War waxaanaad maanta isku waarayso lagama tegi doono, waa adduunyo soo ma ahaa? Khalaas, adduunyada waad ka tegi doontaa. Mar haddaad ka tegi doontid, leesha tacaataa laha, maxaad marka isu siinaysaa? Waaba tegi doontaaye. Gurigan maanta kaa tegay soo maa, xoolihii aad weyday soo maa, waad ka tegi doontaa. Lacagtii gubatay waabaad ka tegi doontaa. Adduunyada soo maa, karaakibin istadalla taxta shajara, nin isagu musaafiro geed hoos harsaday soo maa, war waad ka tegi doontaa. Qofki inuu iska dhaadhiciyo barnaamijtaa marka isku kufuro marka waa suurtagal. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka mu'minka inuu himadiisu ay sarreyso. Himadda sarreysaan waxaa loola jeedaa inuu marwalba higsigiisa uu sarreeyo oo aanu dhihin bimacnaa noocan maa guurkan hadda hadduu burburay khalaas, kii aan jeclaa, tii aan jeclaabaa tagtay soomaa, khalaas, maxaan sameeya, noloshan ka dhacaya, iskuulka ma wadayo, waa intaa ka dhacaya, qaar baa iskhaarijinayaa leh. Qof nin walbaba adigu waxaad ogaataa maanta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala guurkan uu shaqeeyo, mid ka khayr badan baa Ilahay subxaana wa tacaala kuu diyaariyey. Walidaalika darsigii Nabiyullaahi Khadar ama Nabiyullaahi Muusa iyo Khadar dhex mara muxuu ahaa? Markii wiilkii uu dilay oo qatalta nafsan zakiyatan bigayri nafs, ma iska disha nafa waxba geysan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala muxuu noo tilmaamay? Nabiyullaahi amaba Nabiyullahi Muuse maxaa loo sheegay? Khadar uu sheegay, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu diidaa wiilkan hadduu qaan gaaro an yurhiqahumaa kufran, labadiisa waalid inuu gaalnimo u horseedo, haddaa la khaarijiyo. Culimadu marka waxay yihiin waxaanu ka qaadanay waxyaabaha Ilaahay innaga inoo qadaraya, innaga ma ogin, innaga ma ogin meeshay ku dambayn doonaan. Ilahay baa maslaxada naga yaqaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa miraha qofka uu helaya maxay tahay haddaan idhaahdo oo Allah Ilaahay subxaana wa tacala waan ku qanacsanay? Kow, janna ka horaysa. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yihi xadiidka Abu Saciid Alkhudri: ya Abaa Saciid, man radiya billahi rabba wabimuxamadin rasuula, man radiya billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin rasuula, wajabat lahu ljanna. Qofkii Ilaahay raadi ka noqda, rabbinimo ugaga raadi noqda, Nebi Muxamed rasuulnimo ugaga raadi noqda, Islaamka diin ugaga raadi noqda, janna u waajibtay. Janna horta kuu diyaarsan. Kow. Nambarka labaad wuxuu yahay dembigaagana waa la dhaafaya. Xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas, nabiga sal ly slam xadiidkii uu ku yidhi qofkii marka uu maqlo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuula, markuu maqlo waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, yidhahda raditu billahi rabba wa bimuxamadan rasuula, raditu billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadan rasuula, qofkii intaa yidhahda, gufira lahu danbuh, dembigiisa dhan waa la dhaafaya. Halkaa waxaa ka qaadata dembiga waa la dhaafaya. Saddex, Ilaahay baa baad raalli gelisay. Walidaalika xadiidkii wuxuu ahaa addoon kasta ee muslima ee marka uu waabariisto iyo marka gabalka uu dhacaya saddex jeer qofkii yidhaahda raditu billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin nabiyan, qofka maa maxay jasrihiisu? Ilaa kaana xaqan calayhi an yurdiyahu Allah yowma alqiyaama. Ilaahay baa ku raadigelinaya. Waxaan ula jeedaa marka Ilaahay baa adiga ku raadigelinaya biidni illah. Darajada kale waxaa ka mid a qofka uu helayo Risqigaa la barakeeya. Guurkan fashilmay kan ka dambeeya ka barako badan, waladkan daayaca kan damboo ka imanaya ka barako badan, shaqadan maanta iscuntay businesskan midda ka dambaysa ka barako badan, xubintan la jaray xubin kaloo ka daran baa jirta ka wanaagsanaan. Haddii maanta cudurkan uu ku yimid, cudurro badan baa Ilahi subxana wa tacaala kaaga badbaadinaya. Barakada marka nabiga wuxuu leeyahay: in Allaha tabaaraka wa tacaala yabtali cabdahu bima actaah. Ilaahay addoonkiisa wuu imtixaanaya, wuxuuna ku imtixaanaya wuxuu siiyey. Faman radiya bima qasama Allahu lahu, qofka inta Ilaahay uu qoondeeyey gacanta u soo geliya raadi ku noqdaay, baaraka Allahu lahu fiihi wasaca, inta Ilaahay ku siiyey Ilahay subxana wa tacala kuu barakeynayo. Waman lam yarda lam yubaarak lahu fiihi, looma barakeynayo. Waxaa laga yaabaa wax kasta Ilaahay ku siiyey soo maha, in yar unbaad qoonsatay, Ilaah ma barakeynayo. In yar baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey soo maha, waxaa tiri alxamdu lilah, Ilahi wuu barakeynaya biidn Illahi subxana wa tacala. Waxaa kaloo ka mid a yowma alqiyaama farxadna way kaa horeysaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Walidaalika waxaad ogaataa imtixaanaadka adduunyadu way badan yihiin. Adigu imtixaanka isaga kaa iman maayo Ilaahi subxaana wa tacaala waa kugu talagalay. Xadiidkii baa wuxuu ahaa: in Allaha idaa axaba cabdan aw in Allaha jala wacala idaa axaba qowman ibtalaahum. Ilah hadduu dad uu jeclaado wuu imtixaanaa. Qofkii raadi noqdana raadi ahaanshuu leeyahay, qofkii ka carada soo maha carabuu leeyahay. Wuxuu kale wax kale usoo haray markaa mala. Waxaa kaloo meesha ka muuqda addoonnimo dhaban way ka muuqataa. Waxaan u malaynayaa waa soo fadhiisat soo maha bahash maba weli maba bilaaban, waxbaa harsan insha Allah. Waxaa ii harsanaa runtii haddii qofka walwal uu ku yimaado siduu u daweyn karaa, muxuu ka bilaabayaa? Wayba dhacdaba soo maaha, maalan qofkii raadi uu noqon waayo, bini aadam weeye, shaydaan baa ka tambadiyey, waxbaa dhacay. Dawada insha Allah subxaana wa tacala haddii jaanis kale na siiyo ama qaybta su-aalaha ku dabooli doonaa. Wa ilaahuna billahi tawfiiq.
جزا الله شيخنا الفاضل خير الجزاء. إلهي سبحانه وتعالى sheekha waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Innagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah.